Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa suuqa xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaan u taaganahay bartamaha suuqa xerada qaxootiga Dhagaxley. Waa halka gubatay oo ah bilicda magaalada. Saad ogtihiin, 4 asbuuc ka hor suuqa Dhagaxley ayaa gubtay.
Dadka way oonaayeen, way rafaasanaayeen.
Go'aano badan iyo talo badan kadib, suuqa Dhagaxley maalintii Jimcadii shir baa la galay xerada UNHCR ugu yeereen dowladda UN-ta ganacsatayaasha.
Magaalada dhismaheeda caadi u bilowday. Afarta gees Mubarak iyo
Shirkaas ayaa lagu fasaxay suuqa in la dhisto, nin kasta ganacsigiisuna xor u yahay, laakiin shuruudo ayaa yar ayaa la hordhigay, ay ugu weyn tahay shuruudda ah in dhagaxa la suriyo meesha 1 mitir dib looga tago, taasoo ganacsatayaasha ay ka wada buuqeen, ka wada qayliyeen shirka laga soo baxay.
Maanta lacag helay.
Ganacsatayaashana la dhahay waa inaad martaan oo amiirta aad qaadatiin. Kadib ganacsatayaasha waxay badsadeen codsi ay dib looga fiirin doono, Dib baan u fiirinaynaa oo intaas warbixin baan keeni doonaa.
Dabaqii Cumar Shiina asagana waxaa la marinayaa. Dabaqii taa shaqada marnaa dabaqii.
Waxaa kaloo kamid ahaa in 2 saac ilaa 10 saac kadib la dhisi karo suuqa, habeen suuq la dhisi karin oo la maqli karin habeen suuq la dhisaayo.
Meesha Cali hotelka Cali la dhisaa.
Waxaa kaloo kamid ahaa in gaasja ama dabdamis suuqa gurigaada aad gashato ama gurigaada aad dhigato oo 3 kiilo ka yareen. Waxaa kaloo kamid ahaa in dhagaxaas aad ilaaliso oo hortaada ah oo aad la jibinin, in baranda aad dhisin oo ama hordhis loo dhisin suuqa. Maanta suuqa Dhagaxley markaan booqanay waxaan aragnay, waxaa isla yeedhi hal mar musbaaro la qaraacayo iyo guryo la dhisaayo. Suuqi dhan baa waxaa qabsaday musbaar la qaraacayo. Guryihii waa qaarkood waa la bogayaa, dadkii waa dhisanayaan. Hadday noqoto bacaado, hadday noqoto dukaamo, hadday noqoto meelaha oo hilib lagu gado, hadday noqoto meelaha qudaarta lagu gado, kulli waa la dhisayaa. Qaraaca la socdaa suuqi dhan baa, dhinacyihii maqaayadihii kulli walaalaha kulli waa la dhisaya, maqaayadihii dhan baa la dhisayaa, hoteeladii. Dadka hataa ka guban ayaga naftooda waxay iska jarayaan barandadii loogu talagalay, la dhahay lagu amray, dowladda ku amartay inay jaraan, ay jarayaan. Waxay kaloo sameynayaan meelihii laga calaameeyey oo la dhahay jid ayaa ku jirtiin ka baxa, way ka baxayaan, awaamiirta ay qaadanayaan. Fadlan dadweynaha loogu talagalay in ay qaataan awaamiirta waxaan farayna inay qaataan. Tan kale, waxaa kaloo jira jidad waaweyn la bixiyey. Fadlan jidadkaas waxaan codsanayna in lagu soo durqin. Bilicda magaalada way soo baxday, maadaama suuqu uu marka hore dad diyaar u ahayn inay dumiyaan, ay dhisaan guryaha qaar iska dhisnaayeen, laakiin iska xumaayeen. Hataa maadaama suuq uu gubtay, suuqii nin kasta kor ayuu u qaaday gurigiisa, guri qurux badan oo dhisanaya nin kasta, oo qaar baa biro ka dhiganaya, tiir biro ka dhiganaya, bir badan. Suuqii bilic buu noqday maadaama wadooyinka dii loo bixiyo uu iska qurux badnaaday. Suuq wuxuu noqday kaala arag ah. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa oo ganacsatayaasha walaalaheena ah in suuqa ay magaalada wadooyinka ay kusoo durqin. Wadooyinka waa public use, dad baa iskale, dadweynaha isticmaalaya, ayaga naftooda waa markay la isticmaalayo ayagaa loo soo maraya oo wax looga iibsanaya. Marka in ay wadada kusoo noqon, ay dib dambe ugu soo noqon. Waxaa kale wadada ay faa'iido u tahay, Alla nooma keenay, haddii suuqa uu gubto, suuqaas badbaadada iyo wixii laga badbaadin lahaa iyo gaari meesha kusoo gali lahaa wadadaas waaye. Wadada ayaa ku baahsan qaamka. Hataa waa ogtihiin intaa gubtay suuqa Dhagaxley, wax badan ayaa ku gubtay. Dad badan baa wax baxsan waayey, wadooyinka meel la maraa waayey, cariiri bay noqotay. Wado kasta 1 mitir 1 mitir ka baxsanaa. Marka waxaa kaliftay in oo suuqii uu gubto oo dad badan wax la bixi waayaan oo dadkii uu khasaaro. Waxaa kaliftay wada la'aan, wada la'aantaasoo ahayn wadda in la bixiyo waa muhiim, muhiim waaye, wadadaas muhiim bay tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ganacsatayaasha inay wadadaas ka shaqeeyaan. Tan kale, dadka oo dhahayo waxaan qabnaa caqabad, waxaan qabnaa dacwo. Dacwada waxaa laga sheegay shirka in guddi ay leeyihiin suuqa uu chairman leeyahay, guddigaas in ay u keenaan cabashadooda iyadoo qoraal ah, xafiiska la keeno, dib loo fiirin doono cabashadooda. Haddii cabashadooda cabasho sax ay tahay, waa limaana meesha la fiirinaya. Cabashadaas haddii sax ay tahay oo wax laga qaban karo, wax baa looga qabanaya cabashadaas. Qofka wax sameynaya oo injineerka waa bini'aadan, waxaana GPS isticmaalaya bini'aadan waaye, inuu qaldamo laga yaabaa. Marka hadduu qaldamay, qaladkiisa waa la saxaya. Dad badan warqadooyinka haysadeen hadda oo awaamirta hoggaansameen oo imaadeen in ay suuqa bila. Marka dhismihii oo dardar leh ayaa socda, dhismi said ayaa ka socda suuq. Nin kasta wuxuu leeyahay meeshaada dhiso, ganacsigaada qabso. Bishii uu maqnaa suuqa oo gubnaa oo ganacsanaynin, haddii dukaankii kaliya 500 oo lacag Kenya uu faa'iidi lahaa, meeqaa u malaysaa maanta ay faa'iido haysan lahayd ganacsatayaasha haysan lahayn? Ayaga naftooda way la go'een, ganacsigooda wuu ka xirmay, dan la'aan bay noqdeen. Dad badan baa ka shaqaysanaya suuqa, sida dadka hoteelaha ka shaqaysanaya oo ilmo yar ayaa lagu biilayay. Marka dadka uu isku dhibanaa, uu isku oonaa, uu isku rafaadsanaa. Dadkaas badankooda suuqi xaafadda wax laga suga.